16-ka Sebteembar sanad waliba maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta nadaafadda adduunka si sare loogu qaado ilaalinta nadaafadda deegaanka. Hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameysay iskuulka Khaalid bin Waliid oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Kismaayo, ayagoona ololaha nadaafadeed ka sameeyay gudaha iskuulka iyo hareerihiisa si ardayda ay wax ugu bartaan goobo nadiif ah. Ololahan waxaa si wadajir ah uga qayb qaatay ururka hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay weheliyaan gudoomiyaha xaafadda Faanoole iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Kismaayo. Anzal Cabdulaahi Shaafici oo ku hadlaysa afka ardayda wax ka barta iskuulka Khaalid bin Waliid ayaa u mahadcelisay ololaha nadaafadeed ay maanta sameeyeen hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada SYL oo noo soo booqatay maanta iskuulka Khaalid bin Waliid, ayagoo ka qayb qaadanaya nadaafadda banaankiisa iskuulka, gudihiisa, meel walba. Maanta waa 16 September, maalinka nadaafadda adduunka ku aadan. Waxaan la qayb qaatay dhalinyarada SYL, anagoo kala qayb qaadanay nadaafadda iskuulka meel walba, hagaajintiisa, qurxintiisa, inaan shaqada kala qayb qaadanay dhammaan ardayda iskuulka joogto, dhalinyarada dhan, anagoo wada midaysan, hal gacan kuwa shaqeynayno, nagala qayb qaateen shaqada nadaafadda iskuulka.
Gudoomiyaha xaafadda Faanoole Cabdifataax Aadan Cabdulaahi ee magaalada Kismaayo ayaa ku bogaadiyey hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ololaha nadaafadeed ay iskood isku xilqaameen.
Shaqada waa iskaa wax u qabso. Waxaan ka guraynaa waad aragtaan, waxaanoo biraahoo yaallay ilaa xilli badan baa waxaan lagu ururinayey. Shaqadana waxaan u qorshaynay 2 cisho. Maanta wixii biro iyo taayiro iyo wixii waaweyn oo solid waste ah inaan qaadno, hadhowna wixii kale ee bacaha iyo qashinka iyo carrada iyo wixii xumaadee kalena iyagana waxaan u asaynay berrito haddii Ilaahay idmo. Shaqadana saasaan u qabanaynaa. Waxay iskugu jirtay biro iyo dhir iyo waddada intanay laagta waddo oo dadku ay isticmaalaan oo ay ka faa'iidayaan oo baabuurtu marayso oo culayska waddadaa saaran xitaa qayb ay ku soo jabaysa bay ahayd. Wayna xidhnay, duruufo jira awgood bay u xidhnayd, laakiin maanta waan furnay oo waddadii way noo furan tahay. Insha Allah halaha yara hadhayna waxaan qaadi doonaa annagoo iskaashanayna ururada bulshada degmada Kismaayo ay ugu horeeyaan SYL, shirkadda Hormuud, Waamo, ururka dhalinyarada degmada, annagoo afkii degmada ku hadlayno degmadiiya. Waxaan rabnaa shaqada iskaa wax u qabso inaan berri ku dhammayno insha Allah.
Gudoomiyaha hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka warbixiyey muhiimadda ololaha nadaafadeed ee maanta ka sameeyeen iskuulka Khaalid bin Waliid iyo hareerihiisa.
Waxaa noo suurta gashay in aan wax ka qabanno qashin ama haraadi gaadiid halkan yaalay si aan u nadiifinno bilicda deegaanka ku xeeran iskuulka Khaalid bin Waliid, waaxda isku filan ee xaafadda Faanoole. Waxaan uga mahad celinaynaa golaha dhalinyarada degmada Kismaayo oo guddoomiyaheedii nala joogo, guddoomiyihii xaafadda Faanoole ahna agaasimihii waaxda deegaanka ee dowladda hoose, shirkadda Hormuud oo runtii nagala qayb qaadatay oo barnaamijkan gacan libaax leh ka qayb geysatay in ma aragtay nadaafadan maantay la hagaajiyo, shirkadda Waamo oo runtii laftirkeeda iyadana ku tabarucday gaadiidkeeda si bilicda loo hagaajiyo. Muhiim bay noo tahay iyadoo lagu jiro toddobaadkii waxqabadka ahdaafta xalka waara inaan maanta qayb ka noqonno inaan bulshadeenna u adeegno. Waxaan dadweynaha reer Kismaayo, gaar ahaan dhalinyarada, ku bogaadinaynaa ama ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan horumarka waddankooda, bilicda iyo nadaafadda deegaankooda iyo magaalooyinkooda. Waxaan mar kale dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo xaafadda Faanoole uga mahad celinaynaa isgarabtaagga, kaalinta iyo fahamka qorshahan ama hawshan isxilqaanka ah ee dhalinyarada SYL ay isku taageen, siday noola fahmeen.
Noola abaabuleen howlaha, noogala qayb qaateen, aadaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan tiimka SYL ee maanta hawshaan u istaagay waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo juhdigooda, iyagoo shaqooyin lahaa howla ka dhaceen inay maantay ay halkan yimaadeen oo hawshaan isxilqaanka usoo istaageen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii qiimo ayayna noo leedahay in aan wakhti ka mida wakhtiyadeenna aan bulshadeenna maaragtay ku bixinno iyo deegaankeenna horumarkiisa. Warbaahinta dhan oo barnaamijkan nagala qayb qaadanaysa laftirkeedana aaday u mahadsan yihiin, waana idinkaga mahad celinayaa laftirkiina ka qaybgalka iyo soo bandhigidda dadaalka ay dhallinyaradu samaynayaan. Aad baa.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.